Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah marti culus oo ka timid qurbaha, muddana hadda Xamar sii joogto, kolley Xamraawina hore weyn iyadaa Muqdishaawi haddana sii noqotay oo qurbihii iska meertay. Dadka badan waxaa la Saciid oo 2 sano haddaa joogtiin qurbihii waa ka bixaysiin.
Been waayo waxaas. 2 sano ka badan, 2 sano ka badan aan qurbaha joogaa. Laakiin weli qurbaha ma isku maleeyay because wadanka aniga uma dhalan.
Aad iyo aad. Wadan islaamiyada. Saciido Muumin Ibraahim waaye barnaamijkeena ayayna marti ku tahay hadduu ee baraani ka noqdo. Waana fanaanka toddobaadkan heesaha iyo su-aalaha ee uga bogan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Saciida, mar kale ayaan kusoo dhaweyneynaa Muqdisho iyo Warbaahintii dowladaba.
Thank you. Thank you, my sister.
Waxaan ku bilaabanaynaa, maadaama Muqdisho joogtay, hees Muqdisho aad u qaaday, ereyadii laxanka hees kale heesta.
Heesta Muqdisho ereyada waxaa iskale Abaan Cumar Baarqab, laxankana waxaa iskale Baaruud. Baaruud iskale. Muus Subxaanya iskale.
Yuusuf Muumin Subxaan.
Waxaa.
Waa tahay, heestaas ayaan idiin ciyaaraynaa oo daafurka barnaamijka noo noqonaysa. Saciido Muumin Ibraahim ayaa ku luuqeynaysa.
Muqdisho intii aan ka maqnaa xaqiiqdii, murugiyo dhibaatiyo mashaqaad la daristo, walwalba ah imiri jiray. Muqdisho intii aan ka maqnaa xaqiiqdii, murugiyo dhibaatiyo mashaqaad la daristo, walwalba ah imiri jiray. Intaan maray adduunkana meelaan ku siistaa, maba arag, maba arag, kumaan arag, lagama armi maaye. Muqdishahay ma nabadba? Muqdisho ay ma nabadba? Intaan maray adduunkana meelaan ku siistaa, maba arag, maba arag, kumaan arag, lagama armi maaye. Muqdisho ay ma nabadba? Muqdisho ay ma nabadba? Marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoon, marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoono, adamaanka dejiye dadkoo idil mideeye, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, Muqdishahay nabad mowla ka ayel. Marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoon, marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoono, adamaanka dejiye dadkoo idil mideeye, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, Muqdishahay nabad mowla ka ayel. Muqdisho ilaahba maqaam aad u weyniyo maamuusaan la koobayn milki kaaga dhigayo, Ma nabadba? Marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoon, marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoono, adamaanka dejiye dadkoo idil mideeye, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, Muqdishay nabad mowla ka ayel. Marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoon, marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoono, adamaanka dejiye dadkoo idil mideeye, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, nabad mowla ka ayel, Muqdishay nabad mowla ka ayel.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaanay heesta Muqdisho Mowla Nabadkaaya oo u duceysa kole Ilaahay ha aqbalo.
Aamiin.
Waana daafurka barnaamijka ayay heestaasi ahayd. Saciido Muumin Ibraahim ayaana barnaamijka fanka iyo suugaanta daafur nooga dhigaysa. Saciida, maxaynu ka baran karnaa taariikhdaada faneed maadaama maanta Muqdisho aad ku sugan tahay?
Maasha Allah, taariikhdeyda faneed wallaahi taariikh oo waxa waaye in muddo ah soo socotay. Bas laakiin waxay u badneed macnaha hooyo waa dareemi kartaa saaxiib ciyaal Marka Ha, fanka marka aa ku jirto, qofka markuu ilmo lahayn iyo markuu ilmo leeyahayn isku mid maaha.
Si wanaagsan. Ilma korinaa meesha ku jirto.
Tiisaa cuslaynaysa, dhanka hooyanima u batay.
Si wanaagsan.
Anoo fankana ku jiro aan hooyana ahaa. Taasaa.
Marka 30% kaaga soo aaday.
30%, 40 mar qaar.
Maasha Allah. Marka sanadkee go'aansatay inaad bahda fanka ka mid?
Wallaahi horta aniga sanadka aan go'aansado microphone inaan qaato oo aan heeso oo go'aankayga iga soo go'nayn waxay ahayd 99kii anoo Nairobi joogo. Laakiin way suurtoobi weyso, cabaaraan waday, waa dhigay.
Aad iyo aad.
Ha.
Meeshaas marka goormaa marka dib usoo cusboonaysiiso baadi inaad
Dib aan usoo cusboonaysiiyey anooba igu aysan igu jirin. Waxaa jirtay gabar Columbus oo ahay walaashay daris ahayn 2010kii, jeceelkaa la dhahaa, waa salaamaya, aan riwaayada isla keennay. Markaasaa mikrofoonka xoogoona ilmihii markaas hooyo ilmihiina anoo korinayo waa isku macnaha waxaan ogaaday inaan isku keeni karo fanka iyo ilmaha. Awal ilmaha u baqaya, qof ilma haa qof ilma heestaa tahay camalaa niyadda iiga jirtay. Marka 2010kii caadi u qaaday.
Dib hadda kusoo laabtay. Waa tahay, fanka oo qurbaha waqti ilaa intee uu kugu qaatay intii aa qurbaha joogto?
Intaan qurbaha jooga walaahi sanooyinkan dambe oo aad aan usoo kacay oo macnaha aan
Heesooyin badan soo qaaday.
Yaa.
Sax. Aragti ahaan markii lagu weydiiyo fanka qurbaha iyo kii Xamar, kee saameyn badan ama aa is leedahay fursad badan waa loo heli karaa in la heeso marka qurbaha la joogo ama marka?
Wallaahi horta marka qurbaha la joogo, qofka markuu ilmo leeyahay saaxul ciyaal yahay way ku adag tahay, because ilmihiyaa daba cararaysaa, hooyana waa dareemi kartiin. Laakiin markaa wadankaada joogtid hadda saan oo kale waxa waaye fanaaniinta hore xataa soo qaad, dad hore u maray ahaayeen because wadankooday joogeen.
Si wanaagsan.
Ma fahante? Laakiin annaga qurbo oo dhib badanaa ilmo ku haynaa, saan rabno fanka uma dhexgeli karna asloon adiga aad hooyo tahay ama aabba tahay, mas-uuliyadda ku saaran aa xasuusatid. Oo macnaha fanaaniinta qaaraa shaqaysto, qaaraa ilmo korsado, qaaraa iyagoo fanna ku jiro guryahoodana joogo. Aniga kuwaasaan kamid ahay, ma fahante? Marka aad ay u adag tahay qurbaha adoo ilmo haysta inaa fanka aad fankan isa siinaa dhahdid, qurbina aa ilmo ku korinaysid. Wallaahi waa life adag, aniga taasaan ka hadli karaa.
Waa gartay. Hadda fankaa ka mid tahay dadkii ugu badnaa ee fankaa ay garab kuwa ayaa ahay?
Wallaahi maasha Allah, fankeyga markaan kasoo bilaabo dhanka qurbaha markaan joogo microfoonka aan toos u qaatay, waxaa aad iyo aad aan dhanka qurbaha iiga soo dhisay first wiil walaalkeeya iyo macnaha ay ahayd oo Ohio daris leh, Maxamed Xasan Shiina.
Iyo Jiji Jeceelka walaashay waa salaamaya, maasha Allah. Andan haddana aad aniga walaalkeeya muusiga ii tumaayey, inkastoo walaalkay iga dheeraa muusiga wadanka uusan ila joogin, macnaha wiilkaasaa garab iga soo siinayay dhanka heesaha iyo maxay aheeto. Walaalkeyna intuu iiga howsha iiga waday, finalina odagaygu Abwaane oo aada garabkayga usoo buuxiyey, Cumar Baarqab, waa salaama asigane. Daas markaasaan lugeyga ku istaagay.
Si wanaagsan. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay walaalka xataa isweydiinayaan, waa Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaay.
Yuusuf Subxaaya. Ani horta badanaa markii la dhaho xataa muusiga sheeg, hees waxaa jirta hadda oo aan soo qaaday oo cusub. Wiilkan Maxamed Xasanaa iga duubay xataa production shiina, waa salaamaya Maxamed Xasan. Heesta maalintii waxaa yaale miraha waxaa lahaa Cumar Baarqab, laxanka yaale waxaa iskale maya, waxaa lahaa umleen Cabdiheelo inay walaalkay waa salaam. Adiga laxanka qofkii lahaa ayaan sheegay, haddana muusiga iskale walaalkay iska lahaa. Walaalka hadda magac sooma qabo, walaalkeed ma lagu qoray. Waa isoo wacay mogtahay, shaqaa isku diyaarinaya, markaasuu yiri heestaan soo deynaya, ii sheeg erayadii laxankii, markaasuu muusiga walaalkay iskale. Sidadan walaalkaan qoraa wiil walaalkaan walaalkay magaciisa waa run, waa isweydiin, Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaanya.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, waa salaama walaalkay aad iyo aad.
Anaga dhanaa wada salaamayno, madaxuu noo saaran yahay. Adiga iyo Yuusuf aa baxda fanka ku jira, soo maaha?
Aad iyo aad.
Cid kale idinma soo dabagelin?
Maya, labadeena Yuusuf aan ku baroobeynay, haddana anaa kusoo anay igu dareen ciddi. Intaan allaha ku ekay taagan yihiin hadda kule.
Waa tahay Saciido, maadaama aa fanaaniintii hadda kamid noqotay oo walaalkan muusikiista uu yahay oo tumaayo, qoyska sidee u arkay marka hore
Wallaahi, horta haddii oo qoyska aysan caadi la ahaan lahayd dhanka fanka qoyskeena oo sida Subxaayo oo kale caadi ahaan lahayd, maroora intaan ka dhargaa microphone dhigi lahaa, ma fahan? Intaan waxaa kusoo gaaray dhuumasha ahayd. Mar walba waxaa leeyahay Yuusufaaba ku jiro ku weynaada Yuusuf, hata fanka hadda ma soo gelin. Shalay daraadna ma ahayn. Yuusuf waa nin intuu jiray cimrigiisa fan ku jiray oo macnaha waayo arag ahaa. Marka cidda waxay dhahaan Yuusuf kaligiis maa ugu sintid, marka xataa wax la ii macnaha qofka biniaadankan waxay uga dhegto inuu asi iska daayimaan lagama reebi karo, soo ma ogid? Yuusuf kaligiis maa ugu sintid say ii dhahayana, markii dambe anoo microphone la taaganay arkeen, way iska aamuseen, ma ratiga weynaa li ratiga yarsaan qaadkiisu le maamaha eh walaalkeen ka maqla waa doogalay.
Marka heesaha caadiga oo ama jacaylka ama heesaha daadiska ama calaacalka intaba iyo kan wadaniga, kee adiga aad aa u xiiseysaa oo Saciid ahaan way jeceshaa u leeyahay?
Adiga waxaa waaye Soomaalida hadda waa iska dhib badan yihiin, daadiskaa la iska jecel yahay, laakiin anaa hadda baryahan jeceelkaan jeclahay. Haa.
Aad iyo aad. Marka calaacalka mise amaanta?
Wallaahi
ilaa wax ammaantid oo lagu amaano.
Wallaahi waxaa afkaada Ilaahay ka baridaa laga helaya, ammaantaan jeclahay, calaan cali iida macalaa cali kariim.
Waa kaa dhankii kalima sugaanteena daawadayaal ku laabanayna. Weli barnaamijkii fankii sugaanta ku guda jirnaa, qaybihii horene waa daawanaysaan. Wadanigan dhinac isla marsiinayna, waxaan soo qabanayaa Hilow.
Wallaahi heestan Hilow, maasha Allah tabaarak Allah. Heesta Hilow waxaa sameeyey Cumar Baarqab, laxankan waxaa iskale Awgeedo. Labadaba waa salaamaya. Heestan Hilow horta taariikh waaye. Cumar Baarqab wuxuu yidhi heestee jeceshaan kuu sameynaa, anoo oo macnaha qurbaa iska joogo iska baashaalaya. So wuxuu yidhi hees alle heestaa iga codsatid aan sameynaa, Siciido caawo. Waxaa iri dee maadaama oo aabbahay Beledweyne ka yimid, anna aan Joor iyo Xamar u dhexeeyo, horteyna Xamar tahay, anna aan Joor ah, saddexda hees oo saddexdaas magaalo hees ka samaysa.
Kulmi karto.
Haa, hees kulmin karto waa sameynaa hoo dhahay. Heestaan uu sameeyey marka.
Maasha Allah.
Anigana heesta waaba ila fiicnaata, waaba soo qaaday.
Waa garta.
Saddex waa magaalooyinkii oo macnaha oo waalidkay ay ku dhasheen iyo Beledweyne saddexdaba.
Jowhar ardayba ay Ay marka heestaynu daawano dib isugu soo laabto.
Nabadda kole Xamar iyo Beledweyne iyo Jowhar ay ka sheekeynaysaa.
Haa, inta aniga xiisaha igu hayso, qof walba calooshiisu ka hadlaya.
Aad iyo aad. Qof walba calooshiisa.
Haa.
Inta sidaas ku marto waa jeclaanaysa.
Waa jeclaan lahaa, laakiin tabaraa ii diida Xamar, Allah igu amaansado.
Aamin, aamin. Waa tahay, Saciido, markii oo heesaha la yiraahdo, si caadiyan markii loo qaadano heesaha caadiga ama banaadiri, waxa aad ugu xiiseysa ama khibrad ahaan xataa lagaa dareema inaad jeceshahay banaadiriga?
Shib iska dheh, waa i fahantay, waa i taqaanaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka heesaha banaadiriga si gaar maxaa ugu jeclaatay?
Heesaha banaadiriga si gaara waxaan ugu jeclaaday, horta waxaa la dhahay wax walba dhaqanka waaye. Meesha heblaayo waa u dhalatay, heblaayo waa ku dhaqantaa oga dhow, soo ma ogid? Marka maadaama aan banaadiri waana u dhashay, way dhaleen, waana ku dhashay oo waa dhex taagnaaya, waana ku dhaqmay, saddexdiian ka wataa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka dhaqankaada qofna ani ma qabi qof dhaqankiisa inuu ka tagayo. Ha, inkastoo heesaha Soomaaliyeed ay ii wada siman yihiin oo Soomaali oo dhan ay ii wada siman tahay, haddana qofka habbigiisa waxa waaye inuu si fiican u barto oo macnaha haddana tan xaafadan nin walba xaafaduu leeyahay mogta. Ani xaafadeyda iska Banaadir ah, qofba xaafadiisa. Ani xaafadan, haa, xaafadaana waxa ah Banaadir. Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma jirtaa marka hees maay?
Hees maay ee wallaahi hal xabaan ka leeyahay. Hashin iyadoo haaf ii maraysaan ogaay, laakiin hadda waa dhamaystiraa insha Allah. Waa igu adkaatay kastoo, alxamdulilah, laakiin waa salaama abwaankeyga Maxamed Daafeedow. Hees maay iyo hees reexamarba kulli hadda heesteeda reexamarka ani aan lee iigu horreysa xataa asaa lahaa Daafeedow. Heesta maaygana asaa laga sugooya hadda haafkii isay umarowsaa.
Inay soo dhamaystirantahay.
Insha Allah, may waa soo isla wiigan way soo baxaysaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Weli kaalmeyda suugaanta fara ka qabneen, hees banaadiriyaa soo qabanaya maadaama banaadiriga boqorkeeda lagu calan saaro.
Ha, boqorada banaadiri dad badan ay igu horreeyay, laakiin waxa waaye waxaan waa qori Maya, waxaan waa qori isku dhiib moogta.
Laakiin hadda jiro.
Qofaas soo wada qof kale u dhiibaya. Annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano qofka qorigiisa wuu la dhimanaa leh. Marka aniga banaadiri dadaa macnaha boqorada banaadiri dadaa waxay haystaa boqorada saan.
Fanaaniinta hadda ugu badno Soomaa banaadiriga?
Banaadiri aniga labadaba horta waa qaadi karaa. Maasha Allah, banaadirina waa qaadaa.
Caadigana?
Caadigana waa qaadaa.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga sideeda hobbigayga waxay tahay banaadiri.
Waa aad iyo aad. Marka heestan barnaamijka ay qayb ka tahay aan soo qabanaysa.
Insha Allah.
Ereyadii laha keesan?
Erayada iyo laxanka waxaa sameeyey Shawiye.
Abaan Shawey.
Abwaan Shawiye.
Aan gartay.
Haa, walaalkay waa salaama, abwaankeyga qaaliga. Waa hees cusub weli aana qaadin oo TV-ga qaranka ugu horeyso.
Si wanaagsan. Hadduu ay baraan ee muusikadana ay usaa soo xarunto.
Walaalkey.
Aad iyo aad.
Yusuf Subxaaya iskale. Yusuf waa iskale, Yusuf waa Subxaaya muusigani.
Heestaas marka daawadayaasha uga dhex baxaa.
Haa.
Xubi ku qabay.
Sidaa hore u sheegto, codka waa banaadirigaa loogu
Haa. Waxay ahayd "I Love You" aan dhahay magaceeda.
Sax, si
Aranagta namsiilkaagi ubaxudgaayahdaheede bayuumi. Ku daaray macnee murugta ku
Waa labadii hees ee ugu macaaneeda laga soo
Yeah.
Waa tahay, hadda Xamara kusoo laaban.
Meelaha soo magaarin midkii ma arkin, waa barya Xamarweyne. Maqnaa Xamar almost 8, 19 years waa ka maqanahay.
Waqti dheer.
Way kaa maqan yihiin aan dhahayo malahan, aad iyo aad leyma kala harin.
Si wanaagsan.
Maasha Allah.
Ugu badnaana adaa meesha.
Kugu talin lahaa inaa wadanka waxawaaye horta waxaa la dhahay Soomaali waxay ku maamaadaa neefkii abaarta baxo, in gacnaha la isqabsado, in la walaaloobo, ma fahantay? Waxaa la dhahay dhulkiisa hooyo.
Taasaa fiican.
Dhulkaada hooyo wax kuu dhaamo male.
Ma jirto.
Ha.
Si wanaagsan.
Soomaali Soomaali baa leh, inay Soomaali isku duubnaato oo Ilaahay wiil iyo abtigiis waayo. Waxaan salaamayaa meeshaan horta waxaa la dhahay Soomaali waxay ku muumin oo dhan dal iyo dibad meeshay joogaan iyo waxay sii dhaleen. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa fanka dhan waa salaamaya insha Allah.
Dhammaantood inay kaa wada qaadeen.
Dhammaan iyo habaryartay Faadimo Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaan.
Subxaayo Hidaraac waa hees macnaha ka turjuma.
Duubay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda agaasimaha TV-ga iyo sidoo kale madaxa farsamada oo iyaguna qayb
Maanta ah walaashay waa salaama Muno.
Si wanaagsan. Marka Muna xidigteedana u mahad celin.
Simin haweenku hufnaantiya muu. Aha kala wacan hanaanko way kala horeey. Aniga Kaliitiyo hayarina maqaatay. Markastaba hagaagan farxad haybiyaayo. Yahay. Hadla Hidda raacday baanahay. Hidda raacday baanahay, hooyo dilaya hadaf hidda